Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha internationalka halkan fadhiya, hay-adaha kale ee dowladda, mas-uuliyiinta ka socda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad bay noo tahay maanta inaanu halkan idinku soo marti qaadno. Farxad bay noo tahay inaan idinku soo marti qaadno shirkan, workshopkan socon doona labada maalmood aynu ugu talagalnay inaynu ku review garayno ama ku qiimeyno istaraatiijiyadii hore ee wasaaradda u taalay ee 5ta sannadood ahayd, istaraatiijiyadaasoo dhammaanaysa bisha Juun ee 2021-ka, iyo sidii aynu runtii uga doodi lahayn dhammaan wadaagayaasha sectorka deegaanka ee halkan fadhiya, hadday tahay hay-adaha iyo NGOska deegaanka wasaaradda kala shaqeeya, iyo hadday tahay hay-adaha kale ama stakeholderska kale ee dowladda ee deegaanka la xidhiidha, inaynu fikirkeenna iyo taladeenna halkan ku dhiibanno kuna soo ururino, oo halkaa runtii insha Allah bidmillah karam inaga soo baxdo istaraatiijiyadda cusub ee wasaaraddu ku shaqayn doonto 5ta sannadeeda soo socda. Sidaan la soconno, istaraatiijiyadda wasaaraddu waxay dhammaanaysaa 2021-ka bisha lixaad. Qorshihii horumarinta qaranku isaguna wuxuu dhammaanayaa 2021-ka bisha 12aad. Marka istaraatiijiyadeena horena waxay la jaan qaadaysay ama ay la xidhiidh la lahayd qorshaha horumarinta qaranka. Iminkana waxaynu u diyaar garoobeynaa, haddii Ilaahay idmo, qorshaha horumarinta qaranka cusub ee soo socda inta uuna soo bixin, inaynu inagu qorshaheenii iyo istaraatiijiyadeeni aynu 5ta sano ku shaqayn lahayn aynu la soo baxno, inagoo dhammaantiin, magaranaysaa, idinka fadhina taladiina iyo tusaalihiina iyo inputkiina. Qorshihii horumarinta qaranka hore waxaanu ku lahayn sectorka environmentka 11 outcome baa inoogu jiray. 11kii outcome ee ku jiray wixii ka qabsoomay halkana koley laydinku soo bandhigi doonaa. Wixii inaga qabyada ahaana ee aan qabsoomin sababo jira awgood, ama sabab dhaqaalaha aadeen ama duruufo kale oo jira awgood u qabsami waayena, iyagana inaynu qorshaheena dambe ku darsanno, hore usii qaadanno ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo aad la socotaan istaraatiijiyadii hore ay wasaaraddu ku shaqaynaysay. Wasaaraddu waa laba qaybood: waa environmentka, qaybta environmentka iyo qaybta horumarinta reer miyiga. Qaybta environmentkunbay xoogga saaraysay, horumarinta reer miyiga waxba kumay lahayn. Marka iyada lafteeda inaynu horumarinta reer miyigana aynu runtii istaraatiijiyadeena qorshahan cusub aynu samaynayno aynu kusoo darno ayaa laynooga fadhiyaa. Waxaa kaloo badidiinu kolley aada la socotaan inaynu shirar badan sanadkii lasoo dhaafay galnay, qorshaysanaynay maxaa wasaaradda priority u ah ama muhiim u ah, xagee baynu xoogga saarnaa sanadaha soo socda. Qorshayaal baa inooga yaalay iyo priorities kala horhoreeya oo ayaa inooga horreeyey inooga yaalay. Kuwaas iyo istaraatiijiyadii horeynu review garayno, wixii ka qabya ahaa iyo wixii kale loo arkay inay muhiim tahay ayaynu runtii dee inoo ku qoran doono, inoogu soo bixi doona. Labada cashe ee workshopka socdana waxaan rajaynayaa inaad fikirkiina iyo taladiina iyo aqoontiina aad ku contribute garayn kartaan sida wanaagsan aada u soo ajiibteen shirkanna, haddaad hay-adaha tahay caalamiga iyo NGOska iyo dowladda, hay-adaha kala duwan ee dowladda ee sectorka environmentka nagula jira ama naga muxuu ahayte nala wadaaga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aadna waan idinku waxa weeye waan idinku soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirkan kusoo dhaweynaya si iyaduna kelmadeeda markaa noogu soo.